Abaarta muddo 3 sana ka jirtay gobolkan waxay saameyn ku yeelatay dadka iyo dunyada ku nool gobolka. Waxay ka saameysay meelo kala duwan sida helitaanka biyaha, cunnada, caafimaadka, daaqa xoolaha iyo sidoo kale guud ahaan badankaba. Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed oo socdaal ku martay inta badan gobolkan, waxaanu aragnay dad iyo dunyo si weyn u saameysay abaarta muddo 3 sanaha ka badan ka jirta gobolkan. Inkastoo meelaha qaar biyo dhaamis laga sameeyey oo ahayd gurmad gargaar ah way fudisay dowladda federaaliga ah ee Soomaaliya iyo sidoo kale dad muxsiniina u dhashay gobolkan, shirkadaha isgaarsiinta qaarkood, haddana waa mid weli abaartu ay taagan tahay, maalinba maalinta ka dambeysana ay kasii darayso xaaladda dadka ku nool dhulka miyiga iyo dunyada ay dhaqdaan. Guddoomiyaha magaalada Ceeldibir ee bariga gobolkan Mudug ee bartamaha dalka, Mahdi Maxamed Shirdoon Seefle, ayaa warbaahinta qaranka Soomaaliyeed kula hadlay dhulka miyiga ah hoos yimaada Ceeldibir, waxaanu tilmaamay inay jirto xaalad adag oo degdeg ah oo dadka iyo dunyada si weyn u saameysay.
Waxaan baaq dheer u jeedinaya ummadda Soomaaliyeed, muslimiinta meel walba ay joogaan, inay iscafiyaan, roob doonna dhigaan, Ilaahayna baryaan, qur'aan la akhristo. Midaan mid caadiya ma ahan. Samankan waxaan leeyahay hadday dadka ka soo baxaan wax badan way sii shiri doonaan. Marka waxaan leeyahay, Ilaahu subxaana qaadirow, naga dulqaad cusriga iyo abaarta. Tee deegaanka Ceeldibir waxaa ka jirta abaar aad u baxsan. Ilaa xilligii abaartu bilaabatay ilaa xilligaana anagu inta karaamkeena maamul ahaan iyo deegaan ahaanba intaba isku xilqaanay dadka xogtooda inaan soo gudbino, waxaan haynay inaan u geyno, wixii haddii kale dhanka caafimaadka, dhanka biyaha, dhanka dee cuntada intaba way ka dhiban yihiin. Hadda waxaa ugu daran xoolihii, waxaa jirto biyo la'aan aad u baxsan. Biyo la'aantii markii dee xooluhu waa tabar yareeyeen, markay tabar yareeyeen ceelkii oo fogna way gaari waayeen. Dadkii dee xoolihii awalna dee xoolo beec saasaana ma sii jirin, oo qofku markuu dee xooluhu ay gadmaan saban waxaa jirta xooluhu gadmi jireen oo dadku ay abaarta kasoo bixi jireen, dee dhaqaalay haysteen ama waa la kaabi jiray, dee wixii wax haystaa wax sii jiray, ama xoolahooda intay gataan dhaqaalaha ay waxay kusoo qaadi jireen biyo iyo baad. Hadda dhaqaalihiina wuu iska xumaaday geyiga Soomaaliyeed oo dhan, khaasatan deegaanka Ceeldibir. Wax dee ganacsi ah oo ka socda haba yaratee ma jirto, xoolihii gadmi mahayaan, ganacsi kalena haba sheegin, awleysa warshado iyo nidaamyo kale awleysa lahayn. Dadkii markaa cunto xumaa dhacday, dadkiina waa liitaan, xoolihii way liitaan, caruurtii nafaqadarraa ku dhacday. Marka Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa horta intaan sheegno dhan Ilahay naga dulqaado. Waxaan hawada u marinayaa madaxda Soomaaliyeed, ugu horeeya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor iyo madaxda gobolka heer federaal iyo heer state iyo heer degmo. Waxaan leeyahay dadkan ha la caawiyo, qof walba wuxuu heli karo ha ku caawiyo. Waxaan kaloo leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogtaan inay iscafiyaan. Abaartan noocaan oo kale waxaan is leeyahay gacan bini'aadan loogama bixi kara ee baryaha Ilaahay baa looga bixi karaa.
Walaacan iyo cabashooyinka ka imaanaya dadka ku nool dhulka miyiga ah oo saameyn ku yeelatay dunyada ay dhaqdaan ayaa qayb ka ah abaarta guud ahaan ka jirta dalkeenna. Si gaara gobolka Mudug ayaa ka mid ah meelaha ugu daran ee sanadkan laga wariyey abaaraha ugu daran ee saameynta ku yeeshay dadka iyo dunyada. Beesha Calaxaashi, warbaahinta qaranka, Mudug.